Garanayo saraakiishii Dhulbahante iyo raggii tijaarada ee Muqdisho joogay carxayaada waa makhraati, codkaygaas waa duwan yahay. Ina Garaad Cali doonar buu cunay, doonar iyo hambaygar buu cunay. Qofkuna hadduu qurba soo galay uu doonar cunay, siyaasad buu ku jiraa. War ina Garaad Cali ubadkiisa ma naqaano. Nin waa idhahaya, ninkay dhihi kara ubadkiisu halkaas joogaa waa kee? War ina Garaad Ismaaciil ma naqaano. Ina Garaad Ismaaciil adeer baan wahay saddexaad. Ina ninkan Mukhtaar la yihahday qayaadeed ma naqaano. Kan Xasangaas caruurtiisa ma naqaano. Raggan ma hub bay iibiyeen? War raggan ma qoryo inoo iibiyeen? War ragganu ma lacag bay bixiyeen? Iyaganu lacag ku bixinay in magac iyo muuq loo sameeyo. Nin shirkad haystaa ma jiro. Nin walba fii aid buu wataa, adna tiibay baa ku dishay. Wiilkaagii baa dhimanaya, haldoorkaagii baa dhimanaya. Kuwanuna intay cimaamad kuu soo xidhaan oo ay meel kuu soo istaagaan ba waxay ku dhahayaan, haa, annagoo garaadadiiya waxba annaga garaad nooma tihi. Hooyadin baa la wasaa, hooyaad goblan ka dhigtaan, hooyaad baabisaan. Fiiaydhaan idii iibinay, calaawiyaan idii iibinay, guryaan idiin dhisnay, nooca ugu dambeeyaad ku socotaa, istaafiyaa laidiin sibay, xaggaad ka keenteen? Weligiinba maydin shaqaysane. Intaaba waad garan weydeen, waa idinku maamuusna. Yow Firdhiye waa nin xun, wuu tegayaa. Ka ka dambeeyan hadduu xumaado waa tegayaa. Farooloo nacasaa Puntland soo maray, Cabdiweligoo gaasoo kiniin qaataa soo maray, Danay oo xoolaha xoolihiisoo dhan tuhub iyo intuu lacag qaada Hawiye ugeeyaa hadda Puntland talka u fadhiya. Haddana Danay Qurux waa le isin ka daba hadlaya ma lihidin, isin ka daba hadlaya ma leh, boqor ka daba hadlaya ma leh. Waxaa leeyahay warbal naga daayo intuu ina dhaafayo meelahaasaa marba hadal. Waxaa cilad socota Dhulbaantoona afka cad baan ku hadlaa. Ninkan fidn muuqdaayena Yuusuf Quuje, fiidowgana Yuusuf Quujaa kasoo diyaarisay, taliyaha huwantaana ka duubay fiidowgan oo soo daayay taliyaha huwanta. Meeshana waxaa la iska dhaadhiciyey reer Warsame, reer Caafi baa kursigii ku haysta, reer Caafi baa jaacasaadka qabyaaladeeyey. Wixii yaryaraa shalay Somaliland u shaqaynayey baynu aaminay. Warma nin baa maanta inoo shaqeeya Khaatumo dhab ahaa? War Faysal Falaalug ma hayno, war Yaasiin Xuuf ma hayno, war haldoorkii dhammaaya Khaatumo u dhimanaya intaasoo dhan wareegayey war ma hayno, war ina Cagalulo SSC ahaa ma hayno, war Indhasheel ma hayno. War balyaynu haynaa maanta? Waxaynu haynaa kuwii Somaliland u shaqaynayey. Haye, Cismaan Gadhle Somaliland buu ahaa, ina Calaqaso Somaliland buu ahaa. Haye, bal waxaan meesha aynu waa dagaalanay, waynu waxaynay fataaladii shalaysa hayey baynu doorannay. Ma run baa laysu sheegaa mise been? Fataaladii shalaysa hayey baynu doorannay uun, wax kale aynu soo kordhisanay ma jirto. Waa fataaladii shalay isbacsanayey, 16 sana ay wareegayey walaa garaad. Wixii baynu aaminay, wixiiba haddayna waalaya. Israa'iil baa laga degayaa, iyagiibaa is haysta. China miya ahaa noo kala saldhig baan ku siinay, shidaalka iyaga soo saar. Inay gamcaha isqabsan yahaano. Wuxuu ku leeyahay Maxamuud Garaad baa meesha qaaday, Baarasamaa meeshii soo socota. Haye, kii Jaacsiyaad baa wacsaa, ninkii Baarsamaa hawshaa wada, munaafaqad buu wada. Kii Baarsamaad wacsaa, Jaamac Siyaad baa munaafaqad wada. Ugaadhiyahan garaadkoodii waa ka adkaadeen. Waxay ku yahaan hadlin, dadku been ma lama sheego. Waxay ku yahaan Firdhiyaha hag tegin. Ugaadhyahan doqon maaha, doqon maaha. Reerka Ugaadhyahan la yihahdo doqon ma aha. Waxaa la yidhi siyaasaddan ka dhex bax, marka garaadada meel laga waca tag, markaa timaadana xataa maasha Allah waa soo nabad noqonay. Siyaasaddan iyana Garaasmicilkana daba socotay iskaga hadh. Ina Garaasmaaciilna Garaasabaan waa laga reebay. Ugaadhyahan waa arkay waxaan la sawirayo waa kan neefka ee Bahar sameeya kan Jaacsiyaad. Annagu Xasan Sheekh baan wataa, waa kii Jaacsiyaad. Anigu Danay baan wataa. Anu hadday qaadhaan noqoto qaadhaan Jaamac Siyaad $1 ma bixiyo qurba, Bahar samena warkeed badaaba. Waxa dhaqdhaqda wada ee bararaqda wadana waa labadaa reer. Haddii caawa qaadhaan la aruurinayo, ugaadhyahan lagu yidhahdo 200 oo milyan baa laydinka rabaa, ugaadhyahan ma yidhaahdo biraan saacadaasu miiska saaraa. Anuu been ma sheego, qurbaha wax badan baan ku kala barta. Laakiin fataaliinta, khaniisiinta, kuwa Dhulbahanta baabiyey ee marka qaadhaan timaado shilin aan bixin waa Barkad. Waxa weeye waa Jaacsiyaad, waa Barkad, waa Axmed Garaad, waa Baarar Same. Wallahi inaana been idiin sheegin, wallahi Waa afarta qarmuun. Yaxye Hayaag caawa haddii qof ugaadhyahana lagu dhaho 1 milyan baa loo baahan yahay, wallahi waa bixiyaan. Qof kastoo Dhulbahantaa caawa waad dhegeysanaysaa. Dadka qurbaha kuu jooga, hadduu in adeerka yahay ama Yaxya ahaado ama cid kala ahaadee ama carar wac, waxaa tahay qaadhaanka reerkee bixiya, waa ugaadhyahan bas. Ilaah baa igaga sarreeya. Ilaah dadku xaqiiqda isu sheegaan, xaqiiqda been lama sheego, been lama sheego. Bilow aadanka in runta loo sheegaa fiican. Kuwana dhibaya ee na dhibaataynaya waa kuwa Dhulbahanta gudihiina maalin walba isdilaya iyagu isdilay. Aniga maanta wiil adeer rumaano ahay baa la dilay, Cabdicasiis Faarax Maxamed Xasan Jibaar wey. Anna kiise Jaamac Xasan Jibaar baa la yihahdaa. Ninkii soo koriyey baa dhalay, intaa soo lekisay ninka maanta Boqordarkeen lagu dilay, nin qayilay adeer rumaan u ah, walaalkay baa dhalay. Ka dilayna waa isla familkayga, waa qoyskayga. War miyaad aragtay qofan qaadhaan bixinano haddana dhibaatada Laascaanood ka taagan aan laga fadhiisana? Bal qof ugaadhyahan oo qaylinayo sarkaala miyaad aragtay? Garaadkoodii way aamusiyeen markay dhowr arkeen ina Garaasmaaciil oo wato muraayada madmadow xidhaya oo garhka si uu sidiina Garaasmaaciil u xidhay baa la waryaaye soo kii Jaacsiyaad baaba xadhigga kuu qabtay. Hee war awowgaa naclaan ku yaale, hee ugaadhyahan waa cidan lacagta ha ceemayn, naga fadhiiso. Qof dambe ugaadhyahan oo hadlaya miyaad aragtay? Kii Naaley Axmed oo hadlaya miyaad aragtay? Kii ina mashqare lagu wareejiyey garaadkii kii dheeraa miyaad aragta? Dib miyaad u aragta? Shibtay galeen ugaadhyahan, shibta ayay galeen. Wasakdaanu ka fadhiisan lahanay ee eyda eydu dhashay aan ka fadhiisan lahanay waa afarta Jaacsiyeed iyo afarta Baarar Same. Anaa maayara, hanaa noqonaya, hanaa kanaynaya, hanaa waxaynaya, hanaa kanaynaya. Cashuur iyo lacag hadday noqotona ma bixiyaan. Hadda waxa dabaq ka socda waa aragteen, ex control ugaadhyahan baa wada dhisanaya. Anuu reerkan ugaadhyahan waan dacaayadayaa, waan caayaa markay soo yidhaahdaan, laakiin been kama sheego waxqabadkooda. I love qaaraanka, si fiican bay u bixiyaan, si fiican hadday wada hadlaanna si fiican bay wada hadlaan. Laakiin kan Baara Same, kan maaragtay, kan waa bacteria, ka Jaamac Siyaadna waa bacteria, ka Qayaadeedna waa bacteria, ka Xasowgaasna waa bacteria. War balgaraad kale yeysin kaloo Dhubaanto hadlaya arka. War ninkan 16 sano ay wareegay, shalay wuxuuna lahaa ma jeerteen gabdhihiis yaan la guursan. War Warsangeli baa halkaa inoogu yimi, miyuu kasoo qayb gala? War Soomaali oo dhan baa halkaa inoo miyuu kasoo qayb galay? War Turki, Carab, Amerikaan, cid walba halkaasay timi, miyuu kasoo qayb gala? Muxuu diidan yahay 16 sano ayda wareegay? Ma lacag buu bixiyey? Ma qori buu iibiyey? Ma tiknikuu iibiyey? Wiilashiisa miyaanu naqaanaa? Ma wiilkiisaa dhintay mise gabadhiisaa dhimantay? War walaashaa waad weyday, war inadeerkaa waad weyday. War qofka bilowaadanka runtaa loo sheega, Ilaahay maaha. Nebi Maxamed baynu caynaa oo nebigaynu caynaa oo Ilaahay dunida u jeclaa rasuulu soo diro. Qof yaroo futokuxaarla ah oo intaad caano xalaala oo dembiya dushiisa ku qubtay oo aad faataxa u martaa tirna maamul oo bilig bilig leeyay, adeerkaale annaga shalay ku dooranaa la yihahdaa. Dee adeeroo ma fadhiisaansaa? Maya. Dee haddaba hooyadaa siilkeeda aad mid kalena booskan keensaanahay. Qofka bilowaadanka runtaa loo sheegaa dee. Qofka runtaa loo sheegaa, qofka bilowaadanka runtaa loo sheegaa. 16 sano ay wareegaya, maanta maxaa ka maqan? Calan iyo dowlad baa la dhisay, maamul baa la dhisay. War Deni hadduu xun yahay dee tolkiis waa wataa. War hadduu Ciri xun yahay tolkii waa wataa. War Galmudug miyaad artay cid dhaliilaysa? Laami ma leh, caasimad ma leh, afar jiingadood baa Dhuusamareeb ka taagan iyo Cadaado. War Hirshabeelle miyaad aragta? Madaxweynuhu madaxtooyada ma dhaafo. War Galmudug Kismaayo ma dhaafto. War hir Koonfur Galbeed Baydhabo ma dhaafto. Wax dhaliilaya ma aragta? Dabaaldegooday wataan. Isin ka daba hadlaya miyaad aragta? Oday ka daba hadlaya ma aragta? Bal 14kan fataal ee siyaasad walba taagan ee meel walba taagan, aniga maxaa ina daba dhigay? 16 sane waqtiga inaga lumiyeen, deegaankeennii dib u dhacay, deegaankeennii burburay, deegaankeennii boholyoobay, khayrkeen ka hadhnay, Falastiin layna yiri, dad la gumaysta layna yiri, gabdhaheennii kaftami waayeen. Markaynu maanta boqolaal dhalinyaro aan curan iyo gabdho u hurnay Iyagii baa delamdelable. 9000 oo jeer bay Hadhwanaag iskugu yimaadeen, 9000 oo jeer bay Hawd iskugu yimaadeen. Taleex baa lagu shiray. Dhinac way inoo jiidi waayeen. Wixii dhinac inoo jiidayna mideeyey dhalinyar dhiigood bay ahayd. Waxaa dhalinyar lacagtan bixisay iyo hubkan iyo rasaastana waa dhalinyar qurbaa joogta, rag iyo dumar. War bal dadkan intaynu lacag siinay oo guri dejinay oo fiilow dhisnay oo fiaydha siinay oo aynu nolosheennii aynu ku raaxaysan oo aynu nolosheenna nolol aynu arag, aynu intaynu noolayn nolol aynu soo maray aynu gelin gacanta ka saarnay baynu ka nasan laana oo aynu qabuurtii kaga jiri kari laana. War dadka runtaa loo sheegaa, war dadka runtaa loo sheegaa runta. Waxaanu waa khasunaasiyo garaada maaha. Anuu hadalka runtaa baan ku dhintaa. Waa khasunaasiyo kuwani. Yuhuud buu hadda cira aadaya, todkiisoo dhan baa ku garab taagan. Nimanka Carab oo dhan ka qayrisay, Ameerikaan u taag heli waayey, Yurub oo dhan xukunta, Yurub xukunta. Markaasuu leeyahay waxaa igaga xun ninka Xasan Shiqaaq fadhiya. Warniyo caddayso warkaaga, lacag baad qaadatay ina garaaclow, caddayso inaadeer adiga ina garaa Ismaaciil. War baaraysiyaan jaacsiyaad baad isku disheen. War jaacsiyaad iyo baarsan weligood toogasho isu soo taagin oo wiilkii iyo wiilkii gabadhii ku kala dhinta si sharaf la ku kala hadla baa maanta xeeru kala dhex yaallaa. Laba garaad Jaamacow, Jaamac Siyaad iyo Baarsan weligood isqardicin, qori isku qaadan baa maanta wiilkii miidiyaa joogay Baarsan iyo kii Jaacsiyaan is arki karin. Iska daa mid dalkii joogay. Dhibaataad nagu haysaan, dhibaato Allaha dadkaa idinka qabtay. Waxaan dhibaato ahayn niman yahow naguma haysaan, Allaha naga kiisoo qabtay. Fiima caawow tagtay yaru taliyaha hawantay ka haysata. Waxay tii moobilkaaga halkaa la istaagay ka amraada wariyuu ahaan jira. Ninka aniga waxaa igaga xun Xasan Sheikh ninka hoos fadhiya. Oo adu maxaad noo dhiibatay? Guri baanu kuu dhisna, fiilaanu kuu dhisna. War eeg, miyaad aragtay Boqor Burhaanoo malaba isla sawiraya? War miyaad aragtay suldaanka guud oo Ugaadeen oo Bilaal Bishaaw isla sawiraya? War gabadhii yarayd ama wiilkii yaraa miidiyaha ka hadla adoo 30 taleefan sita baad usii istaagaysaa gurigaagii. Soo dhawow. War ma siyaasi baa ta? War ma TikTok baa ta? War miyaadan isin iyo reer u talin? Khaniisiin inay noqon karaan dadkan moogta. War niman yahow, war dadkan haddaan runta loo sheegin oo caqiidiga dhabtaa loo sheegin, war dadkanu meel xun bay inagu wadaan. Dadkani meel xun bay inagu wadaan wallaahi. 100 taleefon buu wataa, xafiis buu samaystay. War Boqor Burhaan miyaad ku aragtay? War Islaam Ciise oo Ciise Maxamuud isimkiisa miyaad ku aragtay ciyaal la kulmaya oo Kabtan Ayuub la kulmaya oo Yacquub la kulmaya? War miyaad aragtay Bashiir Islaam Bashiir oo Cumar Maxamuud isimkiisa cid la kulmaya? War miyaad aragtay kuwa Cidogalo cid la kulmaya? War miyaad aragtay kuwa Garxajis? War miyaad aragtay kuwa Isaaq? War miyaad aragtay kuwa Hawiye? War Gaal Jecel miyaad aragtay? War miyaad aragtay Kaxawaadle? War qof kuwan 14-keennan malabaa imanaysa. Hoolkii baa lasii diyaarinaya, hoolkii. Soo dhawow, haa, soo dhawow, waa gala dagaalka, waa mideeye. War ma TikToker baa tahay mise isan baa tahay? War ma Facebooker baa tahay mise isan baa tahay? War intaan duurku soo kaxaynay oo meel ku taagnay baan ceesh alle intaan dabownay dhakada kaaga shubnay caano. War noo tale baanu ku nidhi. War fii aydhkan kaxayso, war xamarkan kaxayso, war calaawigan kaxayso, war istaafkan kaxayso, war carruurtaada Yurub waxa kugu barato, war Ameerika waxa kugu barato, war gurigan qasrigaa deg baanu ku nidhi. Annagii baa kaa baxsan la, wixii aanu ku dhimannay baa kaa baxsan la. War xaggee u socotaa? Miyaadan garaad ahayn? Nacalade ha kugu dhacdee, maxaanu kaaga fakan lale? Dhulbaanta 2000 oo tigni ku leeyahy miyaad iibisay? Haddii Allaha beerka daayo, anigoo ah Garaad Jaamac lee waxaan ka digay waa dhacaya. Waxaa Xasan Sheekh igaga xun waxba kaagama xuma. Gootal iyo gootal ugu dhal wax kaaga xun ma jirte eh. Sandaladii baad si walasiqnimaa u qaadata. Waxaanu ku nihi lacagtaa qaado, waxaanu ku nihi ilmahaaga universal ha dhigto, waxaanu ku nihi ilmahaaga shaqo tegin, waxaanu ku nihi ilmahaaga yaa la arkin, qurbaha gee, gurigaa qasrigaa deg, gaari noocaa duntid qaado, maamuus meesha ugu sarreysa ku baraysan. Hab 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 hab. Yaa la aroostay? Alina Beerdoon Garowe waa gala dagaalka.
Waa mideeye, herdis herdis herdis. Haye, Bilaal Bulshaawi waa cambuule ka dhergayo, calooshii baa dilaacday. Dhakhtarkii waxaan ugu tegayaa Digfer. Ilaahayow, waa Bilaal, ilaahayow calooshiisa sidii hore ugu soo celi. War ma 10 teleefon buu wataa, 10 10. Nacalatullaahi caleyk. War waxani waa wasakh, dad dhiman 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 baynu ka dhiganay baalkeed sandalad hamee. Bal wakaase, bal adigu qofkan iyo fiima quuja meel u qaad. Bal ina Garaa Ismaaciil, ilaahay baan kugu dheershay, anigu waan aqaana, adeerkii baan wallahi, aniga garadii maahan, waalid baan u ahay anigu. Ninka anigu car hala weydiiyo geesi Jacbarda muxuu ku yidhi? Adeer saddexaad baan u ahay, adeer saddexaad rumaan u ah, waan aqaanaa wuxuu yahay. Layma odhan karo Garaad Jaamac Siyaadaa saxa, waa la yaqaanaa. War horaan u sheegay, lifan ugu sheegay, naga joog baan ku yidhi. Jarmal buu uma tegin. Wallaahi magaalada uu xafladdu ka dhacaysay Jarmal intuu raggii soo duriyaa kiisaha laga keeno, wallaahi waan diiday. Waan aqaanaa wuxuu yahay. Nina dheecaankiis, nin walba dheecaankiisu wuxuu yahay wuu yaqaanaa. Kan ina Garaad Cali iyo ina Garaad Ismaaciil waa bakteriya, waa bakteriya nagu dhex jirta. Haddaynu baar sameeya jeecsiyaadnahay, waa laba bakteriya. Haddaynu isdhaafin oo aynu dilin oo aynu qaarijin oo habeen madow aynu sin u qoosin. War Xaydar baa dhintay, war Cabdiweli baa dhintay, war Hayi baa dhintay. Maxay ku dhinteen? Talada Xasan Shiikhow, sidiis baan u hadlayaa. Talada Xasan Shiikhow dhig dhulka. Waxaanu doonaynaa in aanu ergada nala ka aqbalo mucaaradka, waa laga dhegeysan waaye. Waxaanu u nimi inaan runaaligelin siino mucaaradkii noo dhiibtay, inaanu gogol dhex dhigno, hanaga raalli ahaadaan. War maxaa baddaa ku geliyey? Adigii baaba baa rasmiya jaacisa soo haystay iyo gaariyahan iyo Axmed Garaad iyo bahalkeer ina Garaaclow, sharaf darro waxaa kugu filan shirkadda Haas baad iska leedahay, Afrikoo dhan kala badh shidaalka siisa. Dubay xarumaha ugu waaweyn Afrika dabaqa ugu dheer buu ka dhisanaya ninka Haas kale, walaalkii ee dhintay Haas ninkii lahaa caruurtiisu dabaqa Afrika u dhan bay Kenya ka dhisanaysaa. Ina Garaacalow, waa niman baarsamaa reerkaaga ah. Biriij kala baydh oo 15 daqiiqa Laasacaan loogu socay laami kugu seeri kari waayeen. Foostada daamirka waxay joogtaa $2. Markab dhan oo ay soo raraan Boosaaso taagaan, Berbera taagan yahaan, buunda halkaa naloo dhiso baa ku filan. Tolkaagii iyo shirkadahaagii baa santi ka qaadi kar laada. Boqol boqolkii qaadhaanka aanu isku geysanay ee aanu waddo waddo ku biiri, laami laami ku biiri. War eeg, dameer qadiyaanu boolis ka dhignay, halkaanu gaadhnay. Dhikili dhikilida maarata dameer qadiyaha la yihahda, reerkiisu dameer qadiya u bixiyeen, booyada yar saartaan buu oodle maalintuu baabuurta soo bandhigayay. Dhikili baa ku jirta, dhikili halkan halkan u gee, boolatiig baanu ku jirnaa. Bal adu maleba markaad soo dhaweynaysay iyo Bilaal Bulshaawi iyo Geedgeesa iyo shan taleefan buu gacanta ku haystaa, ayuu kala hadlaa. Bal ina Garaacale u fiirsada faararkoo dhan, faararkoo dhan soo faararkoo dhan soo qabsaya. Oo maalinta arkay garaadka baar hala duubo, duuba eraygaa duuba. Ina Garaacale maalintaa ka go'ay baan kuu sheegaya. Cod u leeyahay la dhegeysiiyey, weliba guruub reeraa layga dhegeysiiyey oo wallaahi ah, isagoo garaad Dhulbahantaa oo weliba Faarax Garaada qoyskii qoys ka mid ah kula talinaya inay garaad samaystaan. Waa kashifaya, waa kashifayaa wallaahi. Car ha yidhahdo, codkiisaan hayaa aan duubta. Haddii caawina Garaasofo igu yidhaahdo isii codka, waa Axmed Garaad ninkuu dhabar ka jebinayo, waa Axmed Garaad, waa garaad ina Garaasoofe. Carar wacaysaadan qofkee ka dhaaranaya? Carar wacaysaadan oo dhan ina Garaad Cali in guruub wacaysaadana soo galay, codkaa waa hayaa oo wacaysaadan ku tashkiiliyey inay samaystaan garaad saddexaad oo wacaysaadana sida reer ragaas u samaystay. Fallaadho hadda barkad bay joogtaa. Wacaysaadan caleemasaarkiisa waa nin ku tashkiiriyey.
Raggii Jarmali la joogay ugu mayaalkaadkay iyo Axmed Garaad taageersanaa Caligari inuu ina Garaad Soofe yahay, raggii ka dhaadhiciyey ee Jarmal maanta aaminsan in Wacays Aadan la doorto waa isaga. Xaqiiqadaan sheegaya, anaa hayo codka, aniga haya, wallaahi waa haya, waana bandhigi karaa isagoo dhahaya: "Wacays Aadanow, ninkan waa nin waxgarada, ku kalsoonaada, danahaas hoosuu idiin qabanaya." Iyo Axmed Garaad ina Garaad Soofe idinkaga xidhan. Anaa codka haya, waa ina Garaacali ninka hawsha ka dambeeya. Isaga iyo Farduus baana markii hore sameeyey garaadka reer Hagar, isagaana Laascaanood ku macsuumo kula kulmay, isagaana u yeedhay ninkii reer Hagar ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa waagina isagaa kiciyey. Najiib Barkhadna wallaahi isagaa diray, oo bilaahi isagaa diray, oo tallaahi isagaa diray, isagaana Puntland u diray, danayna kala hadlay inuu wasiir noqdo, adhaxdana ka jebiyo maamulka Khaatumo ee Waqooyi Bari. War xaqiiqadaa la hayaa. Qof kastoo qurba jooga wareyso ina Garaac la weydiiye, a buu ku leeyahay, igu soo qaada. Nin Caligeriyaa iskugu keenay garaadada Muqdisho, wuxuu ku yiri: "War maxaad isku haysataan? Ina Garaa Ismaaciilow, Xasan Sheekh wad amaanis, adna danay baad wadatay, maxaa siyaasaddan Soomaaliya idin geliyey? Dan baynu leenahay." Waa ninka xeerada Xalana haysta, waa ninka Dhulbaanta ugu taajirsan. Cid kastoo qurba jooga weydiiya ina Garaa Cali, wax kale laguma odhan. War Faarax Maxamuud Garaadkii, Faarax Garaadkaad ka wadi kala jooj car ha yirahdo, waa been, codkayga oo dhegeysan doonaa. Wax walba la weydiiyey ragga guddida hawshaasi, odayaasha guri baa layskugu keena. Guri inta layskugu keenay baa nin walba weydaada la tirsi la yiri. Isagayna Garaa Ismaaciil waa la fahmi waaye kan Jaamac Siyaad, waana bakteriyo labadaa nin. Haddaan Dhulbahanta laga qabanna, xaqiiqadaan idiin sheegaya, baaras may jaacsa labadaa nin ee garaadada ah, haddaan Dhulbahanta laga qabanna meel fog baa layna ka eegaya, meel dheer baa layna ka eegaya. Haddaan laba Garaad Jaamac aynu iska qaban ama dili weyno ama nolosha dhaafin weyno ama aan runta u sheegi weyno, wallaahi meel dhow baa layna ka jeegayaa, meel dheer baa layna ka eegayaa. Waxaynu noqon doonaa kuwo lufulfa ah. War dadku runtaa isu sheeganimayo, labadan Garaad Jaamac dhib bay nagu hayaan, dhib aan dhammaan bay inagu hayaan, dhib aan dhammaan bay nagu hayaan. Haddaan laga taqalusin oo la dilin oo aan la sumaynna, waxaynu arkaynaa inagoo berri leh "Salaam khalaam, salaam khalaam Majeerteen iyo salaam khalaam Isaa qayb leh, salaam khalaam Hawiye, salaam khalaam Israa'iil qayb leh" baa laga arkaya oo la dhahayo: "War waxaan ma wixii Dhulbahantii la sheegi jirayba? War ma dad waalanba? War bal adigu waxaad iska soo qaataa." Bal waa kaasi, caawa su-aal baan Dhulbahanto hordhigaya, diyaar ma tihid? Carar geyiga Soomaaliyeed baan hordhigayaa su-aashaa, diyaar mautiin? Haa ama maya? Yes, su-aashaa waa la duubayaa. Carar, diyaar mautiin? Waa su-aal qof walbaan u dirayo homework. Ani kaysaa la yihahdaa, anigu muddo dheer waxaan idiin sheegay run bay noqdaan. Fiimo runta idinka sheegay, gabadha yar ha ku dabaabsaabin, ammaanteeda joojiya, xawitaankeeda joojiya, tan yar isbedesha. War waxyaalo fara badan idiin sheegay baa run noqday, dib run ka noqday. Waxaad ii sheegtaan ina garaacaliso sandalad ma hayo, tiriyag sandaladiisa. Garaad Jaamac Garaad Cali ka bilow, Faarax Garaad bay gelaysaa, Maxamuud Garaad bay gelaysaa, shir shoori bartaa ka gelaysaa. Meel inta Dhulbahanta iskugu yimi, garaad Dhulbahanta intuu iskugu yimi la yiri waa la doorta oo garaadka Dhulbahanta waa kan maanta lagu caansho. Waa taariikhda, way qorantahay, hala sheego taariikhda. Waxaynu ku haynaa nin Maxamuud Garaada ayaa geedka xagga kale ka fadhiistay iyo nin Faarax Garaada. Kii Faarax Garaad qorax ka soo bixi buu fadhiista, kii Maxamuud Garaadna hooskii dambuu fadhiistayoo kii Faarax Garaad markuu qoraxdu gelinkii hore qabatay, gelinkii dambe hoosku yimi. Markaasaa ninkii gelinkii hore adkaystaa gelinka dambena harka helay baa ina wadi kara. Waxaasaa laynoo ku shekeeyey. Bal ii sheeg taariikh la doortay. Waa Kenadiid waa la hayaa, ka Ugaadeen waa la hayaa, ka Hawiye waa la hayaa taariikhda la doortay. Bal hal taariikha oo aynu leenahay intuu Dhulbahanta isku yimi oo uu sheegay la yiri waa garaadkii Dhulbahanta maanta la dooranaya, Dhulbahanta ku heshiiyey, bal halay sheego. Waa taariikhda idhaha, bal waa taariikhda idhaha. Waa dadku runtaa laysu sheegaya, runta. Dadku hadday runta sheeginna dhibaataa looga dhacaya. War nimankan dhibaato waxaan ahayn naguma hayaan garaadadani, garaadadani dhibaatay naguma hayaan.
Nimankanu sixir bay isticmaalaan. Sixirka waxaa laga isticmaalaa Masar, Nigeria, Tunis iyo Morocco. Soomaalida arag dad dhan oo magaalo dhan oo la sirxay oo la dhameeyey, gabadh sanka laga dalooliyey ma xasuutaan? Qur-aan lagu akhriyey, waxa la hayay mar aakhiritaanka u dhimatay oo dhuunta laga ya xasuustaa. Nimankanu qofkay u taag waayaan tigidh yar buu goosanayaa, cid ha u sheegin oo nin buu u dhiibayaa Marokiyaan ama nin baa ka leeyahay hebel ma aragteen ka taqalus. Bal sir baan caawa idiin sheegay. Ina Garaa Ismaaciil Axmed Hoolif baa ka hor yimi. Xuywaayay ku daayay wadadee maraysaa. Waa maalintii ina uu Axmed Hoolif yiri garaad kalaa jaacashaa loo doonayaa. Isla subaxii gelinkiiba ina Garaa Ismaaciil baa u tegey. Bal Axmed Hoolif carabka iyo afka hoota dhacay, waa la laalaabay, meel baa la dhigay, sidii buu ku dhintay. Maalinkaasaa fiidiyo ugu dambeysay ina Garaa Ismaaciil ka hor yimi. Qiq wuu ku qallajiyey, sixir buu ku qallajiyey. Hadday igu dhuusayaan iyo haddii kalaba, Jarmal baan joogaa, waxaan leeyahay maaji baa laygu qabtayba. Kii Kristan kuwa leh oo waalwaalan oo baalkanba dhinaca kale akhriyaa laga geenaya, markaas leeyahay kurufkadhuu sii soco baa lay dhahayaa uun. Ha igu soo dhuusan aniga. Tan iyo maalintan ogaay baan dhaliilayay nimankan garaadada ah. Waa shaqsi kula mid ah adiguba. Hadda intaad kacdo saddex wadaadu tag, laba reerkiina ha u yeedh, soo qaado, qaado hadhuubkaaga, caanageel meel intaad soo lisato, waxaa tahay faatada akhriya: bismillaahi araxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, igu shub dheh caanaha faataxa. Garaad baa tahay. Kii kaa hor yimaada waxaa taa waan ku habaaraya, garaadkii baan ahay, qoyska ka leexo. Dadka waxaasaa loogu dhaadhiciyey. Yaa yidhi ceesh Ilaahay in qof lagu shubo ayada lagu daadiyaa baneeyey? Hadda haddaad jaacsiyaa tahay ama Yaxyo tahay ama Baarsama tahay, reer Naalayaw, reer Galaacyaw, bartaa aad taagantahay haddaad geel ku haysato ama ari, bartaa haddaad weydo caana geel, caano loo isku shub, caano boodho isku shub, garaad baaba tahayba. Dadkani waxba lama joogaanayo, runtaa laisu sheegayaa. Haddaynu iska qabanna meel daraan baynu ka xidhanayna. Anuu caano boodhaan isku shubayaa, subaxaa berri baa lay caano shubayaa. Waxaan ahay garaadka guud ee dhalinyarta Khaatumo State of Dhulbahante. Hadda ma lee maqlayaa? Garaad Kiise, Garaad Jaamac, Garaad Xasan Jibaar, Garaad Ismaaciil baa la yihahdaa. Cid aan asmacayo iyo cid aan wax ka dhegaysanaya ma jirto. Waxaan garaad u ahay dhalinyarta Dhulbahantoo dhan. Cid aan wax ka dhegaysanaya ma jirto. Ha igu soo dhuusaan, kaalaya aniga igu dhuus. Bal qofka hadda halkaa fadhiya waa inaa garaacday lix iyo bal meel dhow wax kaa tusayaa. 16 sano ay wareegay, 16 sano ay wareegay. Meel dhow wax kaa tusaya. Duuba intaa si gaara u duuba, intaa yar si gaara u duuba. 16 sano buu wareegay. Uu lahaa Majeertayaan gabdhihiisa la guursan, uu lahaa Isaaqayaa loo soo dhoweyn. Wadahadal Somaliland iyo Khaatumaa furmay, way duubanta isagoo ina Kaahin iyo odayaal caaqlo cidagalaa iyo kuwa Habaryoonisa iyo kuwa Isaaqa Saalax Dheer ku soo dhaweynaya. Nuur Axmed baa gam iska dhigaya, Naaliy Axmed mag baa la keenay. Taleex Somaliland ma joogin. Boqor Burhaan baa kala guddoonsiiyey ugaaryahan magti. Axmed Garaad Caligeriye reer Hagar baa gam iska dhigay. Buuhoodle weligeed Somaliland ma tegin. Ka shaale wixii ka dhacay waa la ogaa. Ina Garaad Wiilwaal iyo isimadii ugaadeen baa iyo magta kala guddoonsiiyey. Markii la maxaa weyn Somaliland baa meesha ka wariyey buu yidhi. Qayaad iyo Bahra samaa isdishay waa joogay. Ina Jiidhe, ina Koore iyo isagu waa joogeen. Ina Jiidhe sawir buu kula galay isagoo laabta ku haya. Ina Koorena isagoo caayaya xafladda waa duubanta oo ina Koore u jawaabaya mikrofoonka laga qaado. Somaliland baa fadhiday, ciidankaa fadhiyey, maayirkaa fadhiyey, taliyaashaa fadhiyey, saraakiishaa fadhiyey. Waa yimi Buuhoodloon weligeed Somaliland tagin. Caligariya reer Gal baa isku dilay. Ina Garaad Wiilwaal baa dowlad deegaanka yimi, magta kala guddoonsiiyey. Nuur Axmed baa birta iska aslay. Garaad Boqor Burhaan baa ka yimi Qardho oo magta kala guddoonsiiyey. Labaduba Somaliland kamay tarin jirin. Maalintii Baar sameeye qiyaas shidanta reerkiisu ay gashana, saraakiisha ina Cabdibootaan, ninkii Sacad Muuse ciidanka haystay, Nuux Taani, ina Kaahin, dhammaan yagoo fadhiyuu goobta taagnaa.
Ina jiidhe oo badha saabka gobolka ahaana laabtuu geliyo, sawir buu la galay. Ina koro nin ugaadhiyaha Naaliye Axmedna meeshu ku caayay, dabaqoodhi buu ku sheegay. Qofka noocaasa faararka dib ha loo raaco, hala faartoo dhan dib ha loo soo qofo. War aniga run kuu sheegayo, Islaam Ciisiyaa kala guddoonsiinayay. War dadka runtaa loo sheegaa, war qofka bilowaadanka xaqiiqdaa loo sheegaa. Ninkan dan Baarsamo maahaan, dan kale ma wado. Xitaa Baarsamada ma yaqaano, reer Galaacali dan aan hayn ma wado. Wuxuu 24-ka saac Baarsama gudaheeda xataa caaqilada ka tegay reer Naalaye, nin suldaan layaa wadataa kun jeer bay ku tirna kuma qanacsin, suldaan baanu yeelanana. Waa nin reer Naalaya, 24-ka saac Baarsama dib bay u dhigtaa. Weliba reer Naalaya yiri annaga laandheera ah, magaca iyaga iyo reerkayga dubin maysid, Dhulbaantana ku afduubi maysid. Waa la isu badheeray niyo. Saxeexa xitaa waa laga qaatay. Caaqilka guud ee Baarsama haysta saxeexa, waa tuu afkiisa ka yiri saxeexa dhowr iyo toban sano gacanta kuma hayn. Waa laga qaaday saxeexa. Saxeexa isnimo ee beesha Baarsame waa laga qaaday. Mid Dhulbahanto guudaad haysan kartaa lagu naga raalliho. Car ha yidhaahdo waa been, waa kaas. Car ninka Baarsame dhihi kara waa been. Waa dadka runtaa loo sheegaa, qofka bilaadanka runtaa loo sheegaa. Ninkan iyo ina Garaa Ismaaciil waa laba aysiidh, waa laba aysiidh. Waa sida ina Garaa Ismaaciil qof walbo jaaciseedo meel tegiyo reer Faarax u geeyo, hadduu khaniis yahay, hadduu jajaban yahay, hadday dhilo tahay, meel walba qof reer Faarax. Hadda jaaciseed bal qof taliye ku-xigeen baanu leenahay, waa nin reer Faarax. Waxa Somaliland fadhiyay reer Faarax bay ahaayeen. Wuxuu meel caaqilka guud waa reer Faarax. Nimankan sidaasaan u eegay, naclatullaahi caleyk baan idhi. Qofka yari faarku dhiglaha baa igala qaalisan. Caawa waa kuu dhaaranaya, Ilahay awlaadda iga qaado. Weliba iyagoo hortayda taagan baan runta u sheegi doonaa, wayna dhici doontaa. Laascaanood baan ku socdaa deerto. Waxaan leeyahay waryaa waroy, tuug baa tiin, tuug. War qaar baa lahayaa iyagoo sinaysanaya fiidiyo laga dubay garaadada. Nacamtu billaah, garaad baa lahayaa isagoo sinaysanaya oo naagtii ka sinaysanaya fiideo ka duubtay. Dhulbahaantoo dhan waa ogyahay, Dhulbahantoo dhan. Nimankan anigu sidaa intaan u eegay baan ku uri macasalaama. Gaari inooma iibiyaan, tiknika inooma iibiyaan. Booliska waxaa iibisay ganacsatada, waxaasoo tiknika qurbajoog baa iibisay. Gabadh yaroo qurbajooga, war waxaanu ku naga fadhiiso. Warba nin Isaaqoo isimo daba ordiya arag, war nin Hawiyo isimo dadkooda daba ordiya arag, war nin Daarooda ordiya arag, war nin Diroo isimoo siyaasiyiinta daba ordiya. War Galmudug ma laami bay leedahay? Ilaa Kaalkacayo, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Cadaad hal laami ma maro, dabaqya ma leh, waa meel buushas iyo jingada ah. Haddana Habargirta maarta Galmudugtinimadu dhiban maysa kuleeyahay. Deni wuxuu hubiya lacag haystay Muqdishuu ka dejiyaa, deninnimadu dhiman maysa kuleeyihin. Isaaqaas igoo Yuhuud la xidhayn bay kuleeyihin, isaaqnimadu dhiman mayso. Afartan innagana inoo daran, dhalinyar haddaynu nahay, siyaasiga yimaadana u daran 14-kan garaad innagana inoo daran oo 16 sanay sida Yuhuuddii Ilaahay intuu nacdaray ee saxaraha saa ugu wareegaysay nusqarni ee taladii ka habowday baynu noqonay. 16 sano saa iskaga daba wareegnay. Sidaa aan lahaa warna jiheeya, uu kan lahaa waa Jaacshaad waa tuug, uu kan lahaa waa Baarsame waa tuug, kan waa Waadiyahana waa Puntland, kan waa Caligariyo meel lama joogo, waa Axmed Garaado, waa imaan laayin baynu lahayn. Saynu 14 sano haldoorkeenni ku weyn, markaynu dhaqaalaheenni sukaynay oo aynu haldoorkii ugu horreeyey Haybe oo carruur ka tegey, oo ugu horreeyey kiiraay calanka taagayo walaalkay rumayna abtigay ruma ah, oo ugu horreeyey raggii kiiraay Baarsame aan weligiiba curan oo aynu weynay oo aynu gabadh weynay, bayagii maanta aanu baabuur iibinay, aan guryo u dhisnay oo aan calan u samaynay, adduunka magacii Daraawiishii qalis ka dhaadhicinay baan u taaglaana. Aniga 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 alla yaana arag. Ilaahu waadna aragtaa waa aamin, Ilaahu waadna aragtaa waa maamusnay, Ilaahu waadna aragtaa baabuur baan u iibinay, Ilaahu waadna aragtaa haldoorkayga baan ku weynay, kuwooda ma naqaano meelay wax ku bartaan, Ilaahu jaamacaday bartaan ma naqaano, Ilaahu meel bay degan yihiin ma naqaano, Ilaahu hog iyo maal waxaanu lahayn dushoodaanu dhignay, Ilaahu samcad iyo sharaf aysan lahayn waa u samaynay. Rabbow, kuwanu dhiig iyo cabbay naga dhigeen, ummaddii waa nagu direen, waana aakhira seejiyeen. Ilaahu kuwana daba maray, Rabbiga casaawajalla adaa dunidan umay, kuwan waanu karaahnay, Ilaahayana daba mariyo.
Tan iyo Fahiimo, war Fahiimo quujaaba dhaantaba subaxna kaa farxinaysa. Kuwani sharaf inooma hayaan, sharafteeda inoo hayaan ma jirto. Rabbiga casaawajallaha baa inagu og, kuwanu sharaf inooma hayaan. War ma nin intaad suuqa ka soo qabatay baa tiri, haye, imisaad shaqaysanaysa intaa soo ina garaad matid? Haa, kaale. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilah, ku shubcaana faatax waa garaadkii, ha laga ducaysto. Muxuu rabaa? Guri gig. Muxuu rabaa? Gaari gig. Muxuu rabaa? Bangi gig. Muxuu rabaa? Lacag gig. Muxuu rabaa? Gabadh gig. Muxuu rabaa? Jaamaco caruurtiisa gig. Halkuu noo soo fadhiistaa, hebelow gala dagaalka, garaad jannadaan ugu duceeyey, wuu shahiiday. Kiisii hawaayiyo hamayna Garaad Ismaaciil, hamayna Garaad Soofe bay hayaan. Ma naqaano wax guursaday, ma naqaano garaad gabadhiisii bixiyo la guursaday, ma aragteen? Ma naqaano. Annagana hooyadii baa duuf weyn oo la balanbalasa agoontii aabahood laga dilay. Walaashay baa duuf weyn kuwa carruurta la golgomasa. Inaabtiday baa carruurtii la balanbalasa, uu dagaalka geliyo, yiri gal dagaalka. Wixii aan ku dhintayna kii aan u dhiibay baa ka taagla oo nafta ay u keeneen. Kuwan habeen baynu xaflad u qabanaynaa. Nin walboo baharsamo dhigiyo cab waa la soo saaraya iyo nin walboo jaac siyaada anaa abaabulaya. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah soo caawa halkaa ma fadhiyo. Kuwaa waa laga takhalusaya. Weligay dhaaraan maray kama beenin. 10 baharsamaa kanaan u diyaarinaya, 10 jaac siyaada oo wallaahi bilaahi tallaahi afartaneeyo guri baa ku jirnaa ah in nimankaa la dilo oo garaadadan laga takhaluso, beedh cad loo dilo. Waana la diyaarinayaa. Nimankani waddo fog baynugu wadaan haddaynu iska qaarijin oon iska qaban laga dhammaystirin. War wuxuba 14kanba waa ka dhammaynana niyo. War walaalkaa meeyi? Bal waad daawanaysaa, walaalkaa meey? God buu ku jiraa. Bal wiilkaagi mee? Hooyo waad daawanaysaa, bal aabba waad daawanaysaa, wiilkaagi mee? Bal inaad inaabtigaa mee? Habarwadaaggaa mee? God buu ku jiraa. Kiisii mataqaanaa uu dhalay isagu? Caawa foormo roodhi lagu dubaa baa taqaanaaye kanuma leeyahay. Bal intaasoo gara hal foorna ah roodhida waad aragteen, 1000 shilin oo Soomaaliya la siiyaa. Nin lama garanaysaa oo leeyahay garaadkaasaa foormadaa iskale roodhida lagu dubaa, biilkiisu kala soo baxay. Miyaad garanaysaa? Nooca ugu qaalisan buu baabuurta wataa, hub nooca ugu qaalisan buu wataa, guri noocaadan weligaa aabbahaa degan iyo ayeydaa buu degan yahay. Habeen iyo maalinna waad ka baxsan laada. Walaalkaabuu ku dhaafinayaa, eedadaabuu ku dhaafinayaa. War garaad Soofo waan ku darnay, cuqdadaana u qabta. Garaad Soofo waa maxay? Nabriska kanay ugu qorantay garaadkii baaba kaaga dhammaan layna. Garaad Soofo, nin Garaad Soofe waa la laynayaa. Kuwan qorsho weyn baan u degana. Kuwan baytariga maarteen baabuurta, anaa caawa sheeko yar kuu sheegay. Baytariga baabuurta iyo tiindhar soo qaad, kaabsoolka ku dar, bal xajaar saa ugu shub, dhagax bash buu dhahayaa. Shaaha kafayaynu soo qasanaa, dhibic dhibic baa loogu daraya, wadnahaba qarxayaba jig. War waxaan waa la isdhaafiya, habeen madow baynu isdhaafiyana. Kuwan nakuufa. Aniga caawa been idiin sheegi maayo, waxaan aaminsanahay inaan garaad mid ka mida dilo, laakiin lay qasaaso. Sababta markaan la weydiiyaan idhaahdo danta Dhulbahantaa halay qasaaso, danta Dhulbahantaana u dilay. Wax faa'iidaa ay nimankanu leeyihiin ma jirto, zero. Naclaa iyagii hooyadood qabxa daahid baa ku yaalaan. War bal intaad halkaa istaagto oo xaajka tagto baad nebiga caydaa, intaad soo laabato bal nebigaada caydaa, bal caawa diintaada caydaa lagugu dhalay, hooyadaa lagu meheriyey, rasuulkii Ilaahay adduunka u jeclaa baad caydaa oo maalin bataa nebigaaga waxaa ku samay tiraahdaa. Bal qofkani ma rasuul baa mise waa nebi? Futada xaarka kaa dhaca ka dhaca muxuu yahay? Ma nebi baa mise waa Ilaahay? Ma nebi baa mise waa Ilaahay? Horta qofkan aad u ixtiraamaysa habeen iyo maalin wadato, ma nebi baa mise waa Ilaahay? Kuwan in laga dhammeeyaan jeclaa. Kuwan ha laga takhaluso.
War ma real Dhulbaanta inta idiin sheegaya. Ani kaysa la yihahdaa. Weli ma aragteen qadiyadda ka beeray? Haa ma ii soo qora. Jaacsiyaad baan caayaa, baarsa baan caayaa, hugaaryahan baan caayaa, ciddaan doonaan birta kaasa, laakiin qadiyadan kama leexdo. Waana nabcay qofka qadiyadda farageliya. Xaar walwaal haddaa xilu dhiibto, war xaar ma soo uraya? Maya, cadar baan la daba soconaya. Xaar soco, madaxweyne adii tahay. Xaarkii baa uray, 9000 oo buurufin baan afuufaya. Xaarkaasaa ii madaxweyne wuxuu yahay baan ku qancaadee. Waa laga takhalusiyaa, hooyadiina waa loo wasiyaa niyo. Wallaahi been kuu sheegi maayo, ina Garaacali isma oga, wallaahi isma oga, wallaahi Ilaahay baan kuu dhaashay. Dhulbaantay daawanayaa tahay, qalbiyan baan kula hadlayaa. Shalay markaynu dagaalka gelanay uu imanayay Laascaanood iyo meeqaamku maanta kuu taagan yahay, bal waxaad ii soo qortaa isma leh ama way isleeyihiin, ii soo qor carar. Haddaadan qabiilku taageerin, si niyadan kula hadlaya, darajadii aad shalay u qabtay maanta ma u qabtaa ina Garaacali? Bis wakaas. Bal ereyga ha la duubo, bal qof kastoo Dhulbaanta ha la geeyo. Bal ina Garaacali darajadii shalay markaynu dagaalka gelinay aad ka qabtay maanta ma ka qabtaa? Iyo rajadaad ka qabtay, carar idhehaa ama maya? Carar ina Garaacali wakaase, darajadii aad shalay ka qabtay dadkao dhan mayay qorayaan, isma oga sagu. Bal qof Dhulbaantaa intaad caawa si daacadoo la fadhiisa baar samaata ama jaacsiyaade, waxaa ku taa garaajaac Garaacali ka war, arigadaa buu ku leeyahay. Ninkan been kuu sheegi maayo, waxba ku qari maayo. Lacagtii Cumaan uu ka soo qaaday santi lagama arag. Nairobi baa lagu weydiiyey, waxaa loo garaadow lacagtaad Cumaan ka soo qaaday ee nimanka Siciid Daarood layaa Dhulbaanta kuu soo aruuriyeen Cumaaniga meeda? Hay weydiin buu yiri. Car hal hortiisaa laga weydiiyo. Car anaa xafladuu joogo Laas ama markaa imaada waan weydiinaya, kelmaddaa meel u dhaafi maayo. Wallaahi muusan $1 dowladda gacanta u gelin, uusan halgagaan gacanta uga gelin, intiiba jeebka ku shubto. Ninka intii xaflad la geeyey ee la yiri Ayuubow, kabtan Ayuubow, iska soo jaray. Ninkan iyona Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Soof inta kale kuma dambaabi karo, Ilaahay baa been caayey. Laakiin afartaa nin waa bakteriyo, bakteriya wey, waa bakteriya. Waa xaqiiqdan laysu sheegaya, in la dilana way mudan yihiin garaadadoo dhan. Ugaadhyahan ba intay saa weegeen, jaacsiyaad ba intay saa weegeen, Dhulbaantoo dhan baa leewanu reerahan aynu garaadadan dillo. Haddaan ku dhaho mayga rumaysans 200 oo dhalinyara group isku timaysa garaadadaa looga takhaluso. Iyagu isma ogaa, iyagu habhab bay ku jiraan, laakiin waddada geeriday ku socdaan, waddada geerida. War waa idin salaamayaa nimanyo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Warka barkadi waa qaali niyo, kaas waa qaali. Odaygaanu ma galo, waa nin diina, waa nin dhaqan leh. Nin Barkad garaad bay haystaan, ninka aan ka reebo Barkad garaad bay leeyihiin, been kuu sheegi maayo. Reer ayeedii garaad bay leeyihiin, nin diin leh, nin aan siyaasad shuqul ku darsan, mid xunoo meelahana faalsha oo isagu dabada ka wato holiyaada waa faalsho, meelaha wax qoro ciyaal kubantiga xiiseeya. Laakiin garaadka Barkad I love, jaamacadiisu wax ka halkaasuu iska jooga, cid wax ku darsan ma jirto. Marka niman mid baan idiin sheegay, kuwan ahayn isdhaafino. Aad iyo aad baan idiin salaamayaan maadarya.